Hadduu Somaliland ka hadlayo, laakiinse uu xuduuda ka hadlayo, anna kama hadli karo, Daa'uudna kama hadli karo. Waa muqadas Somaliland xuduudaheedu, waa ilaa Yoocada, waa sida internationally loo qaabilsanyay, taasaan aaminsanay. Juqraafi ahaan hadduu ka hadlayana, waxa weeye waxaan leeyahay waa Somaliland Laascaanood. Waxaanuna ka aaminsannahay jabhaddii ONLF inta Etoobiya ku kacday waagii Meles Zenawi isu soo dhiibay wakti dambe. Horta laba oday baa meesha ka hadlay. Oday xariifa oo la yidhahdo Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa hadalka soo jeediyey. Waxay ahayd un hadal dhex maray laba nin oo aan isoqoon.
Waxaan maqli jiray ilaan ceebi looma dhinto. Ninkaasi aad aragtaan waa ninka boqorka sheeganayey, waa ninkii Boqor Buurmadow ahaa, wuxuuna si cad u taabtay qadiyadda SSC Khaatumo, Sool iyo Sanaag iyo Cayn anigaa iskale, adiguna minority ayaad ka tahay Garaad Jaamacow. Yoocada ayaana annaga xuduud noo ah, xuduudahana waa la kala qaybiyey oo Ingiriis baa kala qaybiyey. SSC Khaatumana dhowaan weyse soo dhiibi doontaayo, waxay la mid tahay buu yidhi ONLF-tii Itoobiya ka dagaalamaysay. Waa hadal qadafa oo gaf weyn ku ah bulshada Soomaaliyeed, guud ahaan bulshada ku dhaqan deegaanada SSC Khaatumo iyo dowladda deegaanka Soomaalida. Shalay Boqor Buurmadow ninkii ONLF dhiibayey ee soo qaqabanayay ayuu ahaa, ninkii Itoobiya dhaqaalaha ka siisanayey ayuu ahaa. Daraadna ninkii la kortaagnaa madaafiicda magaalada Laascaanood ayuu ahaa. Ninka laga haysta 500 ee askari oo jananadiisii iyo sarkaaladiisii ay ku jiraan weeyaan, inuu faantamo iyo inuu hanjabo wadaba ogama furno. Ninkii hanjami lahaa ama faantami lahaa Garaad Jaamac Garaad Cali buu ahaa, ninkii 500 ee askari ee weliba jananadoodii wato xabsiga ugu jiraan, kumanaankana maxaa la dhihi jiray birta ka aslay. Ninkaabaa faantami karo, guul sheegan karo. Ninka ciidamadaadii ayagoo markaasi kabaha jiqilada ku wato orodka uga baxeen deegaanada SSC Khaatumo oo ilaa iyo xilligan qaarkood ayba waasheen, ninka ayaa faantami karo. Ninka halka maalin 500 ee tiknikada kaa dareersaday, ninka ayaa faantami karo. Ninka faantami karo waa Garaad Jaamac Garaad Cali. Ninka hanjami karana waa Garaad Jaamac Garaad Cali. Boqor Buur Madoobo, waxaad ku hanjabtana ma laha, waxaad sheegatana ma laha, taariikhna ma lihid, xuduudaaduna Yoocada ma ahee, waxa weeyo labida gaatama. Ilaahay ha ku tuso, Ilaahay ha ku tuso. Waa ninkii dhowr toddobaad ka hor tagay magaalada Garowe, halkaasina kaga hadlay erayo ay ka mid ahayd yacni in Puntland ay markaasi u qalanto inay Soomaali madax looga dhigo, weliba isagoo ka xun oo weliba leh magaaladii Laascaanood inaan tago ayay ii ahayd oo reeabtiyaday aan u tago. Maantana Garaad Jaamac Garaad Cali ayuu u jawaabayaa xilli la soo qaboojiyey oo gebi ahaanba laga heshiiyey colaadihii u dhexeeyey Somaliland iyo sidoo kaleeto SSC Khaatumo. Garaadadii beelaha markaasi Ciidagale ama beesha Garxajis ay halkaasi intay tageen gebi ahaanba colaadii sidaa lagu xaalmariyey ayuu colaad horle u durbaantubanayaa. Haddaba ninkan xaggee iskala qaadeen asagiyo Garaad Jaamac Garaad Cali? Maxayse tahay waxa uu ku diidan yahay colaadda gebi ahaanba go'aanka laga gaadhay ee isimadii dhaqanka ee deegaanada SSC Khaatumo iyo sidoo kaleeto garaadadii beelaha Isaaq ay ka heshiiyeen, sidoo kaleetana dowladdii maamulka Somaliland ee Ciro uu hogaaminayey iyo sidoo kale midda madaxweyne Firdhiye uu hogaaminayo la rabo in laga wada shaqeeyo sidii colaadaasi sidaa ay ku istaagi lahayd? Maxay tahay waxa uu tabanayo ee gebi ahaanba ugu baaqayo in xilligan colaad hor leh ay qaraxdo? Sidoo kaleetana waxa uu ku sheeganayo in SSC Khaatumo iyo guud ahaanba deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn inuu isagu majority u yahay, uuna dad uu rabo inuu ku kiciyo, dab horlana uu ka shido. Maxay tahay oo muxuu tabanayaa? Waxaan halkan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey, xiisad hor leh oo ninkaasi uu abuurayo iyo sidoo kaleeto gebi ahaanba abaabul dagaal oo mar kale uu sacabatumayo, xilli maamulka madaxweyne Ciro ee Somaliland ay gebi ahaanba ninkaasi ay ku sheegeen inuu yahay yacni nin odaya oo saaqida oo gebi ahaanba ku musallafay dhaqaalihii iyo gunnadii uu ka helayey dowladihii hore ee maamulka Somaliland oo gebi ahaanba laga jartay, kadib markii uu noqday nin colaad mar walba markaasi u sacabatumayo oo dhibaato uun u horseedayo shacabkii maamulka Somaliland. Guud ahaan jawaabta ninkaasi la siiyey iyo weliba sidoo kaleeto Dhanka maamulka Somaliland oo iyagana war ka soo saaray, sidoo kaleetana la filayo in ninkaasi gebi ahaanba xabsiga la dhigo, ayaan barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa. Balse intaasi ka hor, hadday ta markaasi kugu horeysa barnaamijkeena kusoo gaadho, sii share garee oo la wadaaga asxaabtaada kaleeto. Aynu ku bilownay, waad maqashaan hadalka Buur Madow, waxaanu si cad u taabtay qadiyadda SSC Khaatumo. Sool iyo Sanaag iyo Cayn anigaa iskale, adiguna minority ayaad ka tahay, Garaad Jaamacow. Yoocada ayaana annaga xuduud noo ah, xuduudahana waa la kala qaybiyey oo Ingiriis baa kala qaybiyey. SSC Khaatumana dhowaan weyse soo dhiibi doontaayo, waxay la mid tahay buu yidhi ONLF-tii Itoobiya ka dagaalamaysay. Waa hadal qadafa oo gaf weyn ku ah bulshada Soomaaliyeed, guud ahaan bulshada ku dhaqan deegaanada SSC Khaatumo iyo dowladda deegaanka Soomaalida. Shalay Boqor Buurmadow ninkii ONLF dhiibayey ee soo qaqabanayay ayuu ahaa, ninkii Itoobiya dhaqaalaha ka siisanayey ayuu ahaa. Daraadna ninkii la kortaagnaa madaafiicda magaalada Laascaanood ayuu ahaa. Ninka laga haysta 500 ee askari oo jananadiisii iyo sarkaaladiisii ay ku jiraan weeyaan, inuu faantamo iyo inuu hanjabo wadaba ogama furno. Ninkii hanjami lahaa ama faantami lahaa Garaad Jaamac Garaad Cali buu ahaa, ninkii 500 ee askari ee weliba jananadoodii wato xabsiga ugu jiraan, kumanaankana maxaa la dhihi jira birta ka aslay. Ninkaabaa faantami karo, guul sheegan karo. Ninka ciidamadaadii ayagoo markaasi kabaha jiqilada ku wato orodka uga baxeen deegaanada SSC Khaatumo oo ilaa iyo xilligan qaarkood ayba waasheen, ninka ayaa faantami karo. Ninka halka maalin 500 ee tiknikada kaa dareersaday, ninka ayaa faantami karo. Ninka faantami karo waa Garaad Jaamac Garaad Cali. Ninka hanjabi karana waa Garaad Jaamac Garaad Cali. Boqor Buur Madoobo, waxaad ku hanjabtana ma laha, waxaad sheegatana ma laha, taariikhna ma lihid, xuduudaaduna yoocada ma ahee, waxa weeyo labida gaatama. Ilaahay ha ku tuso, Ilaahay ha ku tuso. ONLF-na waxaad ka sheegtahay ma jirtee. ONLF hadday iyadu isdhiibtay iyo hadday ay dagaalantay, dhul iyo dad ay leedahay ayay ka dhex dagaalamaysay, iyada oo dadkeeda iyo dalkeeda u turaysana way isdhiibtay. Laakiin adugu waxaad ka sheegatahay ma jirto, mansab iyo maqaam aad ku leedahay dalkaadana ma jiro. Deegaankaadii ayaad ka tahay tuka cambaar leh oo maanta meelaad booqan karta ma jirto. Maanta intii lagaa tegay oo gebi ahaanba lagu arkay yacni oday saaqiday, yacni nin saaqiday intii lagu arkay, ayaa odayaashii iyo isimadii dhaqanka ee beelaha kale ee Isaaq ay maanta u istaageen sidii ay ku badbaadin lahayeen bulshadooda. Ninka garan waayey inuu dadkiisa soo baxsado, ninka garan waayey in jananadiisii iyo 500 ee askari qaabkuu kusoo bixsan lahaa garan waayey, yacni wax lagu sheega ma laha. Guud ahaan waxaad moodaa marka odaygan iyo sidoo kale inta la fikirkaa inay haatan u durbaantumayaan sidii colaadi ay uga dhici lahayd deegaanadaasi, sidii gebi ahaanba mar kale gacmaha la iskula tegi lahaa, xilli lagu guda jiro inay wiilal fara badan oo dhiban lahaa la badbaadiyo. Arrintaa ayay ahayd inuu odaygu ka shaqeeyo. Odaygu boqor buu isku sheegay, laakiin hadda wixii ka dambayso waa habar madow, habar buur madow baa la dhahayaa. Boqor dambe ma jirto, barakalaawo wey ninka dagaalka uu durbaantumayo ee intuu afarta neef ee geela ee uu soo qaaraamay iyo 10-ka wiil ee uu kasoo aruuriyey geeloodii iyo xoolo dhaqatadii uu kasoo aruuriyey intuu meesha ku diyaarsaday la dagaal banqaadayo Cadan gaadhaynaa. War 5000 oo askari oo Muuse Bixi oo hor socdo, oo weliba maxaa la dhihi jiray qaarkood ay hogaaminayeen saraakiishii hore ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre, ayaa meeshan maxaa la dhihi jiray nolosha lagaga dirtay. 1500 oo askari oo kabaha jaqalada ku wato ayaa deegaanada Somaliland farxad ku galay. Ilaa iyo xilligan qaar baa xuduudda ka gudbay, qaar baa badda isku shubay, qaar baa tahriibay. Markay ceebtoodii iyo sidoo kaleeto waxay yacni waxay wateenba laga dareersaday bay carareen oo ay dhaqarsadeen. Waa ka ilaa xilligan Somaliland ay soo bandhigi lahday xataa 18-kii ee May ciidankii tegi lahaa ee yacni halkaa uga qaybgeli lahaa aysan haynin. Boqor Buur Madow, bulshadaadana waad ceebaysay, naftaadana waad ceebaysay, idiga waxaadan ahayna waad isku sheegto, waad ishafyaraysay. Qofkuna waxaa laga rabaa magaranaa wuxuu hayo inuu ku faantamo, laakiin wuxuusan haynin inuu ku faantamo ceeb bay ku tahay. Waa midii Muuse Biixi qaaday intuu madaafiicda la kor istaagay magaalada Laascanood oo halkaasi uu ku duqeeyey, dhahay maxaa la dhihi jiray, dad baanu u turaynaa sana. Maxaa turtay? Waxaad reebtay ma laha. Dadkii baad qixisay, dhibaataad ku kicisay, Adigii baa naftaada been isku sheegay. Guud ahaan waxaad moodaa colaadii ay isimada dhaqanka beelaha Isaaq, aanu dhihi maayo kan beesha Isaaq buuba ka mid yahayba, isimadii dhaqanka beesha Ciidagale iyo weliba sidoo kale beelihii kale Isaaq ay u istaageen sidii gebi ahaanba ay yacni uga hadli lahaayeen ama lagu damin lahaaba xiisadaasi. Garaad Jaamac Garaad Calina jilbaha qabsadeen, warniyahow raalli ahow, cumaamadaanu kugu tuurnay. Yacni colaadii sidaa lagu damiyey inuu ninkan dib usoo afufo uu soo kiciyo waa mid ceeb ku ah bulshada Isaaq. Waa inay gebi ahaanba ninkaasi iska qabtaan, ninkaasi dulmilowa ee uurta kuusan, ninka ummadda laga qabto. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo korna qeybaha dambe wararkeena idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xig kulmi doonana, waxaa idinka tegaya sidaas iyo amaane Allah.